Masaajidka Xaaji Cali ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah ka socday halkaasi. Munaasabadda soo afmeeridda tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan lagu soo afmeerayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay la dardaarmeen ardaydii la baray barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaasna waxay ugu baaqeen inay uga faa'iideeyaan cilmigan bulshadii ay ka yimaadeen.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa masaajidka ciddii waqaftay, Cali Xaaji Siciid Xuseen, khayr Allaha siiyo, saaxiibkayna ahaa, meela oo khatar ahayd oo uu naga saaray waagii tijaaradana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay horta naxariis caama Allaha siiyo. Waxaan u ducaynayaa dadkii masaajidkaa dhisay. Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Beyt Ilaahay leeyahay ninkii dhisa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday jannada inuu guri uga dhisee. Dadkii dhisay oo isugu tegey oo halkaa dhammeeyey oo sidaa u nuuray oo firaashka u dhigay oo dhismaha uu sameeyey, Allaha liibaanaan leenahay. Midda labaad waxaan u ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Cali oo dadka halkaa isugu keenay oo intaas saddex dafcadii saddexaad ay hadda ka baxayso oo arrintaas waday. Allaha liibaanaan leenahay, dembigiisana Allaha dhaafo, Allahna khayrka u siyaadiyo. Waxaan u ducaynaynaa dhallinyaradii juhdiga ku bixisay oo dadaashay oo intaa.
Waxaan leeyahay culimmada caawa, wadaadada halka soo baxay, waa idinku hambalyaynaynaa khayrka caaway iyo maaragtay jaa'isada aad qaadateen. Insha Allah waxaan leeyahay Allah idin baarigo insha Allah, Allahna idin siyaadiyo intaad baalka hagaaji, Allaha idin siyaadiyaan leenahay insha Allahu, hana ka daalinine weli haddee waxa weeyaan below baa joogtaan weeye insha Allahu. Intaas un baan leeyahay. Waxaan leeyahay anigu waxaan arkay wax badan baa waxaan ka ogaaday dadka wax soo barta, ama ha noqdeen maadiga ama ha noqdeen dadka maaragtay cilmiga soo barta, qur-aanka iyo diinta soo barta. Waxaa ku arkaysaa nin jaamacaddii saddexaad soo maray oo kule kaale shaqayla doondoon oo aad maanta la wareegso dowladaha iyo hay-adaha kule hadba meel ii kaxay, oday aan waxba ahayn oo isaguba isaga tiisii u liita. Arki mayso nin wadaad oo cilmi naafica soo bartay ama cilmiga diinta soo bartay oo weli qof le kaalay kaxay, arki mayso, weli arki mayso.
Uma ma bacd, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ancama calaa nicamihi daahiratan wa baatina, Allahaasaa mahad iskale. Uma waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka qiimaha badan oy culummadu ugu horeeyaan, isimada, nabadoonnada, sheekha iyo ardaydiisa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waa badin maayo, waxaan isku soo ururiyaa halal kooban.
Waliba munaasabada iyo martabada uu leeyahay yaan ku salaamayaa afdala salaamin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaah, inagu manaystay nicmo aynaan koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, maa sha Allah. Waxaan u tahniyadaynayaa sheekheenna Sheekh Cali iyo ardadii magaranay tafsiirka ka xambaartay iyo maamulka iyo guddiga masaajidka Xaaji Cali, dhammaan waan u tahdiyeynayaa. Waxaan leeyahay dhibtum wadaaba manshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Allah yataqabalakum, juhdigaa dhiibteen Allah idinka aqbala waan leenahay. Sheekhana si gaara waxaan leenahay Ilaahay cumrigiisa ha u barakeeyo oo cilmigiisa Allah u barakeeyo oo caafimaad Allah ha siiyo oo muntahadiisana Allah ka dhigo janatulfirdowsa Allah ka dhigo. Intaa kadib dee culimmadii iga horraysay baa khayr iyo xigmad walba inoo sheegay. Wax yarba waxaan rabaa uun qur-aanka fadiladiisa inaan wax yar aan isku baraarujinno, intaa keliyaan rabaa. Culimaa iiga horraysay igana dambayn doonta. Yu'minu lmuslim.
Qodob kale marka waxa weeye ardayda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ka qalin jebisay ee tafsiirka baratay ayaanu dardaarmayaa ka macallimiin ahaan, ka macallin ahaan weeyaan, maadaama macallinkooda iminka anigu aan ku magacownahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee waxaan markaa maarata yani maarata u dardaarmayaa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Midda kale, tafsiirku waa Qur-aanka Ilaahay macnihiisii weeyaan, inaanay meel xun dhigin, meel xun inaanay la tegin, wixii ay barteen inay ku camal falaan, wixii ay barteen inay ku camal falaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Meel aan loo baahanayn, meel ciyaal suuqnimo ah, fadhi ku dirirka, meelaha aan munaasibka ahayn inaanay tegin. Maxaa yeelay maanta waxaa loo xusayaay waa mashaayikhnimo, waa inay yihiin mufasiriin, mufasiriin inay yihiin weeyaan. Ninka sheekha ah ee weliba mufasirka ah ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaraysa macnihiisa yaqaanaana, nin sheekhnimo waa inuu isu xilqaamaa weeyaan. Marka waxaan le Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkii Ilahay baad xambaarsantihiin macnihiisii, nin walowba intaad ka fahantay, yani waxa weeyaan waa aakharan waa lagala xisaabtamaya markaas weeye. Waxaa kaloo marka aan u dardaarmayaa kitaabka Ilaahay wixii aad ka barateen inaad ku camal fashaan, alcamalu bimaa tacallamtum, wixii aad barateen inaad ku camal fashaan. Maxaa yeelay cilmiga haddii lagu camalfali, haddaad ku camalfali weysaan, faqad shabbahtum alyahuud, Yahuudda ayaad markaa shabahaysaan weeye.
Qofku markii uu barto diintiisa, Qur-aanka markuu barto, tafsiirkiisana barto, wax weyn baa naftiisa iska beddelaya. Ardayga naftiisa waxbaa iska beddelaya, faamiligiisana waxbuu ka beddeli karaa, markaa mujtamacana waxbuu ka beddeli karaa. Qofka diinta cilmiga maadigaa bartana waa la mid. Hadduu cilmi maadiga barto qofku iyo hadduu qof cilmi diiniga bartaba, naftiisana waxbuu ka beddeli karaa, faamiligana waxbuu ka beddeli karaa, mujtamacana waxbuu ka beddeli karaa. Aad iyo aad waxaa u mahadsan horta shiikha Sheekh Cali, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhallinyaradii dhammaystay dafcadda saddexaad oo tafsiirka Qur-aankana Ilaahay ha ku anfaco iyagana, bulshadeennana Ilaahay ha ku anfaco. Waxay ka qayb qaadanayaan nabadda, waxay ka qayb qaadanayaan horumarka, waxay ka qayb qaadanayaan nin dhisidda waddanka. Waa la socotaan magaaladeena Boosaaso nabad weeye, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laakiin weli wax baynu u baahannahay. Dhallinyaradii ka qayb qaadan lahayd weeye. Dhallinyarada kaleeto oo magaaladana waxaan ku boorinayaa inay diintooda bartaaneen, tafsiirka diinta. Markaad Qur-aanka tafsiirkiisa taqaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.